War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Donald Trump xaalka ayaa ku xun Maraykankiina dhaqaale la-aan iyo sidoo kale jab xoogan oo soo gaaray darteed. Donald Trump xilligani waxa uu cara kala duldhacay wadamadii reer Yurub. Haddii uusan idin quseynin dagaalka xilligan aan kula jirna Iiraan oo aad diideen inaad naga garab dagaalantaan iyo sidoo kale inaad noo helisaan, innaguna waxba nagama quseeyo dagaalka xilligani ee Ukraine ka soconaya. Sidaasi waxaa yiri Donald Trump oo si cad ugu jawaabaya wadamada reer Yurub, sidoo kalena uu cadeynaya haddii xilligani Ruushka uu si weyn iskugu fidiyo Ukraine iyo sidoo kale guud ahaanba Yurub, iyaguna inaysan ka difaaci doonin. Haddaba arrintaasi iyo sidoo kale fariintaasi maxay uga dhigan tahay wadamada reer Yurub? Ma tahay hanjabaad xilligani si weyn uga timid dhanka Donald Trump? Cabsisa ma ku haysa dowladda Ruushka dhaqaaqyada Ukraine? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacanka wadanka Iiraan waxa uu sheegay dulaan dhanka cirka oo ay soo qaadeen ciidamada Israel inay la kulmeen jab iyo sidoo kale fashil aysan filin. Waxa uu sheegay diyaaradihii ugu badnaa inay dhulka soo dhigeen iyo sidoo kale duqeymo ay doonayeen inay ka geystaan gudaha wadanka Iiraan inay ka hortageen. Talabadana waxay ku sheegeen xilligani ee Iiraan inay tahay guul weyn oo xilligan ay gaareen. Iyana waanu bidhaamin doonaa qodobka kale. Iiraan waxaa la tilmaamay inay xilligani wado hubeynta shacabka gudaha wadankaasi ku dhaqan. Qof walba ku dhaqan gudaha wadanka Iiraan waxaa waajib ku noqotay, waa ragge, inay si toosa xilligan ugu biiraan ciidamada kala duwan, xilli haweenkuba la tilmaamay inay si weyn isu qorayaan. Tababaro xoogan oo shacabka wadanka Iiraan la siinayay iyo sidoo kale qof walba iyo qori ayaa kasoo socota wadanka Iiraan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato Iiraan inay u diyaargaroobayso duulaan dhanka dhulka oo ka imaada Maraykanka iyo sidoo kale Israel, waana qorshihii ugu weynaa uu doonayso inay isku difaacdo, iyo sidoo kale arrinta ugu xoogan ee xilligani ay sida weyn u doonayso inay Iiraan isku difaacdo haddii duulaan dhanka dhulka uu kaga yimaado. Arrintan ayaa muuqata inay Iiraan xilligani diyaargarow xoogan u muujinayso. Haddaba dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi waxyaabaha u dhimi karaan xilligani wadanka Iiraan iyo sidoo kale diyaargarowga xoogan waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa sheegay inaan xilligani la joojina dagaalka lagu hayo Iiraan, iyaguna sheegay in dagaalka Iiraan haddii la joojiyay Iiraan awoodeeda ay soo kabsanayso. Laakiin waxay sheegeen ilaa iyo inta khatarta xilligan Iiraan meesha laga saarayo, hubka Iiraan la burburinayo, inaan dagaalka la joojin. Waryay isku haleynayaan Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadku? Ma u muuqata awood maanta Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo iyaguba godkoodii lagu galay khasaarana la gaarsiiyey ay ku burburin karaan awoodda wadanka Iiraan? Cabsida goonidu ay dareemayaan maxay tahay? Waanu badhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maraykankii dhaqaalihii ee xilligani gebi ahaanba waa liitaa. Jabka xoogan ee xilligani kasoo gaaray dowladda Maraykanka dagaalka Bariga Dhexe waxa uu si toosa u keenay in madaxweynaha wadanka ee xilligani Maraykanka Donald Trump saacadihii ugu dambeeyey xilli warbaahinta la hadlay uu si cad u sheego in haddii wadamada reer Yurub ay diideen inay ka garab dagaalamaan wadankiisa iyo sidoo kalena ay ka taageeraan dagaalka adag ee xilligan ay la galeen wadanka Iiraan, ay tahay tilaabo iyaduna si toosa xilligan u keenaysa in dowladda ee xilligani ee Maraykankuna aysan waxba ka qusin dagaalka Ukraine iyo sidoo kale dhibaatada Ruushku xilligan uu ka wado wadanka Ukraine. Tilaabada waxay ahayd fariin hanjabaada uu si toos ah Donald Trump xilligan ugu dirayay wadamada reer Yurub ay sida cad xilligan u diiday qorshaha dagaal iyo sidoo kale duulaanka weyn, iyadoona tani noqotay xilligani midda caddaynaysa in madaxweynaha wadanka Maraykanku uu dareemay khatar weyn oo xilligani jirtay, iyo sidoo kalena muujinayso muddooyinkii ugu dambeysayba Maraykanku fariimo isdabajooga u diraya wadamada reer Yurub inay dhagaha ka furaysteen wadamadii reer Yurub iyo sidoo kale wadamada reer Yurub inay gebi ahaanba diideen kumilmida dagaalkan, iyo sidoo kale reer Yurub inay gebi ahaanba banaanka ka istaageen dagaalka. Wadamada reer Yurub ayaana sheegay inay tani tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe marnaba aysan aqbalayn, iyo sidoo kale arrin ay si weyn uga soo horjeedaan ku biiridda dagaalka xilligan ee Iiraan. Wadamada reer Yurub waxay dareemayaan dagaalkan in qorshihiisa, ajandihiisa iyo sidoo kale arrintiisa intaba ay leedahay Israel cabsi xoogan ay ka qabta awoodda Iiraan ee sii kordhaysa, laakiin uma muuqato iyagu xilligani khatar kaga imaanaysa Iiraan. Sidoo kale Maraykanka inuu khatar kaga imaanayso Iiraan uma arkaan, laakiin waxay iyagu diidan yihiin aragti iyo sidoo kale qorshe xilligani Maraykanka oo ayaga ay xulufo leeyihiin uusan lahayn inuu xilligani cagaha u geliyo, waana mid ay ka biidiidsan yihiin. Waana midda xilligan caddaynaysa inay gebi ahaanba ka biidiidaan xaaladaha soconaya, sidoo kale arrimaha taagan intaba. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keeneen in wadamada reer Yurub ay dareemaan khatar xilligan weyn haddii dagaalka Iiraan ay ka qayb qaataan, mana doonayaan arrintaas inay saameyn dhaqaale iyo sidoo kale mid toos oo xilligan amniintaba ay ku yeelato. Waana tillaabada ay ka biidiideen xilli madaxweynaha wadanka Maraykanka xilligan usoo dirayo fariimo la xiriira: war haddaad nala geli weydaan dagaalka Iiraan, annaguna in lama geli doono dagaalka xilligan kaga furan dhankaasi iyo sidoo kale ee Ruushka qabsashadiisa wadanka Ukraine. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, afhayeen u hadlay ee Iiraan ayaa si toos ah u sheegay in ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay si weyn ugu guuleysteen soo radida dhowr diyaaradood oo sheegay inay ahaayeen kuwo doonaya inay duqeymo ka geystaan gudaha wadanka Iiraan.
Waxa uu sheegay duqeymaha la doonaya in Iiraan laga geysto iyo sidoo kale arrintaasi sida ay uga hortageen Maraykanka xilligani iyo sidoo kale Israa'iil oo duulaankaasi isku soo garabsaday in ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay si weyn ugu guuleysteen inay diyaaradahaasi dhulka soo dhigaan, xilli la tilmaamay duulaan weyn oo amray Donald Trump lana doonayay in lagu burburiyo warshado muhiima gudaha wadanka ee xilligani Iiraan ku yaala. Si weyn ayaana la tilmaamay in ay xilligani Israa'iil iyo Maraykanku ugu guuldaraysteen warshadahaasi iyo sidoo kale duulaankii xooggan ay wadeen. Arrintan waxay si toosa u keentay fashil weyn oo xilligani la kulmeen, waana mida sida tooska xilligan ugu cadeysay xaaladdu inay tahay mid ay xilligani khatarteeda wadata. Arrintani waxaa jab iyo sidoo kale fashil aad u xoogan la tilmaamay inuu kasoo gaaray wadanka ee xilligani Maraykanka. Diyaaradaha maadaama la tilmaamay iyagu inay lahaayeen badidood, khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray Maraykanku. Waxaa la tilmaamay in balaayiin lacag ay kaga dhuntay, maalin kastana 1 bilyan ay khasaarayso dowladda Maraykanka. Waa midda xilligani keenaysa kacdoonada cabsida badan ee ku abuuray ee Donald Trump ee xilligani ka jira gudaha dalkaasi, iyo sidoo kale arrinta xilligani keentay cabsida iyo sidoo kale walwalka aadka u weyn inuu dareemo madaxweynaha wadanka Maraykanka. Tilaabada ayaa la tilmaamay inay xilligan u muuqato mid xaaladda si weyn uga sii daraysa, muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaysa inay jiraan walwal iyo sidoo kale cabsi iyo weliba fashil aad u weyn Maraykanka uu dareemaya dagaalkan inuu ka dhaxlayo, sidoo kale xaalad dhaqaale aad u liidata. Maraykanka ayaa la tilmaamay tani inay ku noqotay xilligani dhabarjab iyo sidoo kale fashil. Iiraan ayaa la tilmaamay inay guulo waaweyn xilligani sheeganayso. Wax soo saarka dhanka gantaalada wadanka Iiraan si weyn ayay u kordheen. Xaaladda xilligani wadanka Iiraan waxay u muuqata in xilligani Iiraan ay si weyn muddo dheer u muuqato inay u diyaargaroobayeen dagaalkani, horumar ballaarana xilligan ay ka sameeyeen dagaalka, iyo sidoo kale Iiraan dhanka horumarka xilligan ee dagaalkan ay ka sameeyeen inay tahay midda ugu weyn ee maanta cabsida iyo sidoo kale walwalka xoogan ku haysa Yuhuudda, maadaama ay dareemayaan Iiraan oo dagaalkani ku guuleysataa iyadoo aan lasoo afjarin xilligani dagaalkan xal waara laga gaaro inay tahay jab iyo sidoo kale niyajab aad u weyn oo xilligan Yuhuudda ay dareemayaan, iyo sidoo kale khatarta wadanka Iiraan markasta inay la kulmayaan. Arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay in dhammaanba duqeymihii saacadii ugu dambeeyey ay qaadeen wadanka Iiraan ay si weyn ugu bartilmaameedsadeen gudaha wadanka Israel, ee lana tilmaamay in ay howlgalladaasi u dhaceen sidii loogu talagalay, iyadoona la tilmaamay in howlgalladaasi gebi ahaanba lagu burburiyey goobo badan oo muhiim oo ku yaalla gudaha wadanka Israel. Tallaabadaasina waxay keentay inay Yuhuuddu maanta wajahayaan xaalad adag iyo sidoo kale Yuhuuddu inay dhabarka u riteen fashil aad weyn. Yuhuudda ayaana la tilmaamaya inay maanta muuqato jabka iyo sidoo kale fashilka weyn ee Yuhuudda maanta haysta, iyadoona ay si weyn usii kordhayaan dhibaatooyinka, fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee maanta Yuhuudda ay la kulmayaan. In badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadla ayaana maanta aaminsan in Israel dagaalkan ay ku jabtay, iyo sidoo kale Israa'iil in la tilmaamay inay dhabarka u riteen guuldarre xilligan aysan mahadin iyo sidoo kale fashil aysan horay weligooda la kulmin. Qodobka kale, Iiraan ayaa la tilmaamay inay la soo baxday tab cusub oo maanta ay si weyn ugu hubeynayso dadkeeda. Qof kasta oo ku dhaqan gudaha wadanka Iiraan wuxuu qeybi ka yahay ee dagaalka. Kii tababar horey u qabay waxaa la siinaya hubkiisa, xero ciidan ayaana la geenaya. Mid kasta oo xilligan horey tababar aan u lahaynaa waa la tababaraya, qorigiisana waa ula joogaya gurigiisa ayuuna ku haysanaya. Tani waa qorshe la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu diyaarinayaan haddii duulaan lagu soo qaado dalkooda inay ku difaacdaan, iyo sidoo kale qof kasta oo ka mid a dadka reer Iiraan in loo tababarayo inuu difaacdo dalkiisa, iyo sidoo kale inuu duulaan kastoo dalka lagu soo qaado xilligan qaybe ka noqdo sidii loo difaaci lahaa. Waana arrinta weyn oo xilligani muuqata. Iiraan ayaana la tilmaamaya inay degayso qorshe fog, iyadoona la tilmaamaya in ciidamada oo keliya difaacidda dalka aan lagu haleynin, balse la tilmaamayo cid kasta oo xilligani la doonayo inay dagaalkani qaybe ka noqdaan inay si weyn u diyaarinayaan. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay maanta tahay midda wadanka Iiraan sida weyn u keenaysa in xeryihii tababar ee ciidame ee ugu badnaa laga furay gudaha dalkaasi. Tallaabooyinka ayaana la sheegaya inay xilligan noqdeen kuwa maanta ee muujinaya xaaladdu inay sii adkaato, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay sii kordhayeen arrimaha waaweyn iyo sidoo kale kuwa dhaqdhaqaaq ee halkaasi ka soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey. In badan oo kamid a dadka arrimahani ka hadlaa waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato arrinta dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale midda saameyn aad ku xoogan ee gudaha wadankaasi, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan arrimaha iyo sidoo kale arrimaha waaweyn. Waxaana xilligani Maraykanku si weyn uga shaqeynayaan sidii ay gebi ahaanba Iiraanna duulaan dhanka dhulka lagu qaadi lahaa, maadaama la tilmaamay duulaanadii dhanka cirka inay gebi ahaanba keeneen fashilo, iyo sidoo kale duulaanadaasi inay xilligani shaqeyn waayeen. Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykankuna waxay isku raaceen duulaanadaasi inay noqdeen halbacad lagu lisay, iyo sidoo kalena wax horumara xilligan laga sameyn. Ma muuqato in maanta Maraykanka lagu wiiqay Iiraan iyo sidoo kale inay kaga guuleysteen intaba. Taa bedelkeeda waxay aaminsan yihiin in tani ay noqotay gebi ahaanba ee duulanadaasi inay sidii loogu talagalay aysan u fulin, inaysan u shaqeyn, iyo sidoo kalena laga maarmaan noqonayso duulaan dhanka dhulka in la qaaday, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay midda maanta ay doonayaan inay sameeyaan. Si kastaba haatee, xaaladdu maanta waxay u muuqataa mid sii cuslaanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey.
Xaaladda ayaana aada uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Fashilada iyo sidoo kale wejigabaxa aadka u xoogan ee xilligan ay la kulmayaan Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykankuna waa mid eerkiis kusii shirinaysa. In badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan aqriyay waxay aaminsan yihiin in maanta Israel iyo sidoo kale Maraykanku aysan yoolkooda gaarin, iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale Israel yoolkooda inay gaaraan maanta ay ahayd qorshe ay gebi ahaanba meesha ay kaga saari lahaayeen qolada talada wadanka Iiraan haysa iyo sidoo kale dowladda xilligani kacaanka. Laakiin taa waa ku guuldaraysteen, waxaana muuqata inay gebi ahaanba arrimahaasi soo afjarmeen, xilli Iiraaniyiintu ay maanta isu diyaarinayaan qof kasta oo gudaha dalkaasi ku sugan inuu qeyb xoogan xilligani ka qaado difaacidda dalka iyo sidoo kale dowladnimada wadanka Iiraan. Waana tillaabo waajib ah oo xilligan la tilmaamay dadka wadankaasi lagu waajib yeelay. Qodobka kalena kusoo gabagabayn doonana waxuu noqon doonaa, daawadayaasheena qiimaha badano, maxaad kala socotaa xilligan in Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo dogta ay tabartooda muddooyinkii ugu dambeeyena hal gantaal oo ka yimid Iiraan xitaa aan ka hortagin, iska daaya diyaaradaha yararka ee droniska ee sida weyn lagu weeraray magaalooyinkooda caasimadahana, gebi ahaanba awoodi waa inay ku hortagaan xilligani, inay sheegayaan inay tahay inaan dagaalka la joojin ilaa iyo sidoo kale inta Iiraan laga burburinayo quwadeeda xilligeeni awoodle? Waxay si toos u sheegayaan, war Iiraan quwadeeda in la burburiyaa mooyeene waa inaan la joojin dagaalka. Waxa sidaasi dhahaya waa Sacuudiga iyo sidoo kale ee xilligan Imaaraadka. Waxaa la tilmaamay tillaabadan inay sheegeen warbaahinta dalkaasi oo si cad u sheegeen madaxda wadamadaasi xilligan ay sheegeen ilaa iyo inta Iiraan laga wiiqayo dagaalka in Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay ku dhiirigelinayaan inaysan joojin wixii dhaqaale iyagu ay hayaan ay diyaar u yihiin inay baxshaan ilaa iyo inta Iiraan laga soo gabagabeynayo. Waxay sheegayaan, war haddii sidan in lagu kala tago Iiraan oon meesha laga saarin, khatarteeda ah dhib kastaba hana gaare, inay noqonayso maalin walba inay Iiraan dhibaatooyin geysato iyo sidoo kale Iiraan inay noqon doonto midda baad iyaga ka qaadi doonta. Sidaas darteed waxay codsanayaan dagaalka ayaan la joojin ilaa iyo inta Iiraan gebi ahaanba quwadeeda xilligana meesha awoodale laga saarayo. Laakiin tani ma muuqato in Mareykanka iyo sidoo kale Israel maanta awood ay u yeelanayaan inay Iiraan meesha ka saaraan iyo sidoo kalena awood sheegtaan. Waana tillaabo la tilmaamaya inay gebi ahaanba u muuqato mid riyaa Carabtu xilligani ku riyoodeen. Tani waxay ka dhexli karaan ayaa leeyahay duulaano iyo sidoo kale duqeymo isdabajooga uga iman kara ee wadanka Iiraan. Inta ayaan ku sameynaa dhamayntina qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.